Wuxuu leeyahay geri wuxuu leeyahay
Keen buu leeyahay mogta boqol markuu ugu yaraado 100,000 buu ka jiidaya ya.
Maya, wuxuu weliba ku yiri qolyahan dee nimankaan dubaysoo dhan anaa gacanta ku hayuu ku yiri odayga anaa xogta ku haye.
Haya.
Odaygu wuxuu lahaa ina Jabuutaawi dhinaca cuno, Firdhiye dhinaca cuno. War waa xariif, waa siyaasi wey. War kilwa waa wataa, kilwa waa wataa, laandheere.
Ama kilo Kilwa waa laandheere wey wallahi.
Kilwa haddee Erfaaqun waayo aragnimona waa u leeyahay maaragtay musharaxiinta dhowr doorashuu dhex fadhiya, ma garata, odaygu oo weriye ka ahaa.
Kilwa waa laandheere.
Marka barnaamijka aad buu u fahamsan yahay, ma fahamtay?
Sax.
Marka qofka baasha inuusan fahamsanayn baa daran. Marba musharax yar baa lasla soo agtaagaya kaamirada yar, khalaas, ma garatay? Lacagtana warqadana warqad yarna waa loo saxiixayaa.
Sax.
Ina Jabuuti waawiyo xoogaa gelinka hore laga marsaday waa arkaa, ma garatay?
Maama ina maanta caawa gacan buu ku hayaa ina Jabuutaawi xoogaa uu ka qaatayba.
Ha ha ha, isagoo akoonka waa u furan yahay. War waa libaax daami. Marka qola 12 xildhibaana waa wataa uu.
Ah.
Aniga weydiin 12 buu wataa, waa kuwaan u leeyahay. Wuxuu leeyahay dubaysigu waa kuwaan, waa safan yihiin, Cumarkiina waa soo wadaa, isku dhamaatay.
Sax.
Wuxuu oranaya haddaan dubayskii qanciseen see Cumar ku keenayaa?
Ay, wallahi Kilwa waa xildhibaan ka adag.
Ah, anagu anagu aqalka gudoomiye ku-xigeenka labaad baa u sharaxaya, ma garatay?
Waxa weeyaan positionka loo magacaabay oo xildhibaan positionkiisa
Yarka Caliguul, ma garatay? Reer Taleex, ma fahamtay?
Waa sax weeye, kaski qabe gudoomiye ku-xigeenka koowaad.
Isagu wuxuu leeyahay nimankii ugaaryahan mar ula hadlayo ii sheegay nimankii ugaaryahanna waa wada hadalnay oo xildhibaanadoodii waxay dhaheen daabtu waa ku dooranayna.
Labaad hadday waayaan.
Waxay u qaadan heestii ahayd haba yar guuleyso, ma garatay?
Shiina soo Maabti baa loo yahay.
Yahaa Nuur Axmed baa dhalay cunuga, Nuur Axmed baa meesha tuurta ku wadee maalinta.
Ha. May waa lasoo
Ha, weliba dee Firdhiye isagu waa hablo wadaag, saas sidaa uma ogi doono malaynayaa cunuga.
May waa lasoo saaraya, waa lasoo saarayaa xildhibaanada. Fiiri baasha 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 wax
Cunuga lacag kuma yarani, cunuga lacag kuma yara haddaan si kale loo loo ciido isagaa isku filan, ma garat?
Baashu sida ay ku qurux badan tahay, sida ay ku qurux badan tahay hadda waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka in beesha Fiqishini ay ku soo baxdo. Hadda looma xilayo, ogow, waa ku tartamaya inuu ku soo baxo.
Waa inay ku tartamaan, waa ku tartamayaan, tartan baashu tegaysaa, laakiin quruxda anu ka hadlaynaa say ku qurux badan.
Ha waa in loo oday Quruxda, ha, haybadda iyo sida hadda dhardhaaradu ay kala noqonayaan in Fiqishini uu kusoo baxo gudoomiye ku-xigeenka ee gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee kan labaad uu kusoo baxo oo koowaad uu kusoo baxo ama Kastiqabe ama Geri Kombe, saasay ku qurux badan tahay.
Laba haa mid ah qof geriya ama qof geri ama qabaa iyo labaadna qof ma dhibaana, khalaas way ku dhamaatay, ma garan?
Laba labaadna Labaadna ma dhibaan, labaadna ma dhibaan, ha.
Khalaas. Baashu halkaas iska kaamirada ku dhacdo la yidhahdo wiilka ma dhibaana waa halkaas u fadhiya.
Kamar Meel la iska wada dhex arko.
Ha, baashaasi waa qurux marka loo eego, hadhowna loo sheego la yidhahdo baashu waa tartan. Haddii hadhow hadday rabaan 10 wiil oo Nuur Axmed wada qaadanaya hadday rabaan, ma garan? Saddex wiil.
Cabdalla fasax baan ku jiraa adeer.
Ha, wargaraad may baashu si fiican bay ku socotaa. Dee nin walba waa lacagtiisa kolley. Gudoomiye koowaad iyo labaad lacagtu ma badna. Ninkaas waa nin lacag haystani. Anu waxaan aaminsanahay haddaan si kale wax uga dhicin, maaragtay, xataa qof uma baahna, ma garato? Waa nin laban weeye, ma garatay?
Ah.
Nin xoogaa lacag fiican haysta, dowladdana markii hore la shaqayn jiray dee, ma garatay? Dowladda ku dhex jiray.
Markii uu ku dhex jiray sooma markii hore.
Ah, waa raggii Firdhiyo la shaqaynayay wey. Cunugani waa dadka Nairobi meelaha ka yimi, ganacsi waxbuu haystaa, ma hawl yara, ma reer Caliguul dee qoraa Cali, reer Caligulka nool weeye, Denmark degan, nimanka lacagta lacag dhalay, ma garatay? Ninkan waa nin sidiisa qof uma baahna hadday lacag noqoto, nafar uma baahna. Taageeru u baahan yahay, marka dadkuna way wataaniyo.
Okay, maya insha ma taage Taage olol u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in loo dhex maro baarlamaanka isaga laftigiisu.
War maya, hadda maraa warkiisa anaa kuu hayay, aad buu u ololeeyey. Hadduuban koowaad ba isku sharaxi lahayn, waa u baqay cunuga, ma garatay?
Sax sax.
Waa u baqay, maba moodaynba sida inuu xariif u yahay, ma garatay?
Sax.
Warse ingiliigii ka duldhaco Yurubiyan wax may maqlaysaan, see codkayga ku helaysaan haddayda hadday dooran aniga.
Arji maya arji Arjigiisii hadduu gudbistay caawa, haddii uu gudbistay guddoomiye ku-xigeenka waa ku soo baxaya, oo haddii ninkaa Geri Kombe ugu horeeya ma aqaan.
Ah, may dhaqaalay tegaysaa baashu, dhaqaalay tegaysaa, dhaqaalana kuma yara.
Baashu dhaqaalay tegaysaa.
War doorariyo qolada guluubka meesha ku xoogan oo Firdhiya hogaaminayana ninka way wataan. Qof walba ogow, madaxweynaha meesha kusoo bixi doona waa ninka saddexda baarlamaanka fadhiya, maaragtay, guddoonka baarlamaanka ninkii soo saarsadaa meesha kusoo baxaya, waa wax iska cad, ma garatay?
Sax.
Yaa saddexda nin oo guddoonka, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen, nin hadduu Firdhiya labadaas laba ka mida gacanta ku dhigo waa soo baxay, soo fiiso bannaan ku taagan yahay. Yaa maxaa ku yidhi?
Maya, waxaan arkayay Doctor Aadan nin la yidhaahdo oo Fiqishiniya oo in muddaana kasoo shaqeynaya, dee nin aqoon leh oo mar dhaweyd arjigiisa soo gudbinayaan arkayay. Yirina sida caadiga sida caadiga
Ninkaasi ma guluubka ma guluubka Firdhiyaa marka?
Ahaa, waa tiim Firdhiye.
Sida caadigaana de sidii bulshadu ay u arkaysay oo deegaanka loogu arkay u hadlay, yidhi annagu wax iyagu codsi bay ahayd, laakiin sharci ma ahayn.
Aha, mar hadduu
Waana runtii moogta.
Waa anu anaga waa raganimo dadka loo baahan.
Golaha loo xiro wax sharciga maaha.
Dadka saasaa codka lagaga helaa moogta. Dadka sidaa tirahdid war waxaan sharci maa, laakiin de inay doortaan waa qurux badan tahay, waa u qalmaa, xaqna waa u leenahay inaan sharaxno.
Wallahi si wallahi si wanaagsan buu hadlay. Si wanaagsan buu hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu soo gudbisanay beesha Fiqishin haddaanu nahay, waxaanu soo gudbisanay codsi bay ahayd, laakiin sharci ma ahayn, dastuurkana kuma qorna. Waxaanu soo gudbisanay in nalagu sharfo. Haddii marka aysan sharci ahayn oo dee
Haddii nalaga diidana waa sharaxaynaayo oo dee doorashaan gelaynaa, waa raganimo marka la rabo.
wuuba sheegayba waana codsanayaa buu yidhi in baarlamaanku ay siiyaan oo igu siiyaan da'dayda, igu siiyaan aqoontayda, igu siiyaan nin muddo soo shaqaynaya inaan ahay. Si wanaagsan buu hadlay doctor.
Aan dheer mi waa wadan aniga fogshini waa baashaasay kugu qurux badan tahay inaad tartan ahaatana qofna meesha isa siin. Muhiimaddu waa sidaa ma
Okay, orea garaadkii waa hoos jooga miya? Anaa la garaad dee magaca soo bedelinaayo, wallahi kuma arkayna garaad.
Reerdha waa idin salaamay.
Garaad, hadda waxaanu ka hadlanay doorashadii guddoomiyihii baarlamaanka Britola haddii aan lahayd, ma garatay?
Garaasku ma wiilkii gariba laandheeraha laandheera
Oo ninkii gari weeye.
War waa isagii, waa ku salaamay.
codkiisa ka war hal mar oo hadlo horaa ka garto.
Garaad, soo dhawow.
War aad baan idiin salaamayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan.
Maxaa diiday? Waa riyoonaysaa baad soo qortay.
Garaad, waxaan jeclaan lahaa adiga iyo ummad kale oo fikirkaas ku jiraaba inaad riyada ka kacdaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Inkastoo waxaanu ay calaf tahay, haddana waxbaa meel ku xidhan. Waa laga dhex dhaqaajiyey Khaatumo, sanduuq wax la yidhaahdaa loo wareegay. Almaydaan waasac wax la yidhaahdo oo garoonkaa baa loo dareerayaa. Garoonkaasaa nin walba nasiibkiisa horta ka qaadayaa.
Hadda garaad, annagu ma annaga hadda nidhi waxbaa xiran?
Isug waxbaan la jeclaaday baan idinka maqlay dhowr jeer idinka ku soo celiyey. Inaadana nin waliba inuu noolaado uu jecel yahay. Nin dhimashada jeceli ma jiro. Marka haddaad reera wax la jeclaateen, waxaan leeyahay reerahaad wax la jeclaateen inaad qiyaasta eegtaan weeye.
Maxaa diiday hadda garaad? Warkaaga cadday adna bele waxaad ku dhigtay waxbaad intaa dadisaaya. Maxaa diiday?
Horta waxyaabaha kale oo dhan waxaad moodaa inaynu isku doonta dhinac ka saarannahay oo in waxa weeye hal shiishkeenu meel wada haysto oo madaxweynaha la dhisayo iyo nidaamka iyo systemka iyo qurxintiisa waa isku system, laakiin howlaha kale ee doorashada gelaya waxaad odhan lahaa ilaa inta lagu dhawaaqayo hebel baan la jeclaaday iyo nin jeclaysiyaan la idinka maqlay.
Ka wada socono. Sax. Maya, fiiri, garaad, annagu hadda waxaanu sheegaynaa waxay ahayd baashu sida ay ku qurux badnaan lahayd guddoomiyaha baarlamaanku inuu noqdo beesha Fiqishini, guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu ka soo baxo Geri Koombe ama Kaskiqabe, Cabdiraxmaan Harti. Saasaanu ku wadnay, labaadna uu noqdo beesha Midhibaan.
Garaad, waa sax, laakiin waxaa la eegayaa horta arjigii ugu horreeyey ee la gudbiyey ninka gudbistay waa Mukhtaar Axmed Mixile, waa dictoorka, ma garat?
Ma gudbistay ninka Geri Koombe?
Haddii aad guddoomiye ku-xigeen iyo howlahan hoose ka hadlaysaanna annagu halkaa ma joogno.
Ma gudbistay dee su-aashaan ku weydiiyey garaad haboodina.
Hanka Ninkii u horreeyey ee labadaba dhigay, lacag hadday noqotona wuu dhigay oo waa shubay, waana shaksigii u horreeyey. Waadna arki doontaa marka la akhriyayo, waa qofka ugu horreeya haddii ay noqoto arjiga iyo haddii ay noqoto lacagtaba, oo waxa la adduunka noocaasa la isaga baahan yahay, adduunkiina miiskuu saaray.
Okay.
Taasu waa mid annagana naga go'an, bulshadana ka go'an, oo aanu taageero aad iyo aad kaga haysanno haddii ay noqon lahayd bulshada magaca ku midowday. Ololaha iyaguna imika waa sii soconaya, laakiin wixii hantiya calafku waa meeshiisa, laakiin wixii hantiya iyo wixii arjiya intaba annaga cid loo baqaya ma nihin.
Loo baqi maayo.
Waayo waxbaanu markii horena wax yara ma garanaysaa oo lahayn waxbaa naga yara ma garanaysaa.
Maya, waa sax wey garaad. Garaad waa garaad. Ah, maya, fiiri fiiri.
Annagoo cabanaynana nalama arag, ma garata?
Maya, beel cabata ma tiidin, beesha Geri Koombe beel cabata ma ahayn.
Marka shiishka iyagu iminka meel buu saaran yahay, rashiishkooda aan badana ma nihin.
Fiiri garaad, aniga anigu hadda intaan ogahay waxa weeye ninka aad leedahay wuu soo gudbistay mar dhawood baanba sheegayayo. War ninkii horaaba dhaqdhaqaaq roonaa baan lahaa, ninkii dambe ee Geri Koombe lama arag. Ninkii hore ee joogay meesha xoogaa waa la arki jiray oo reehawdkiisa iyo waxbuu soo kicin jiray marba, laakiin ninkan dambe lama arag. Haddii ay dhacdayse sida aad sheegaysa inuu Mukhtaar soo gudbistay arjiga, annagu waxaanu sheegaynay waxa uu helo hadda Firdhiye oo wax ninkaa Geri Koombe uu helay oo madaxweynaha marka uu Firdhiya noqdo Dee waa nin koomba ah, waa nin waxa weeyaan daarooda. Dhardhaarkan baarlamaanka haddii iyadoon la xirin sharciga la waafajiyo oo uu u tartamo, loo tartamo, waxay ku qurux badnaan lahayd baan idhi, haybaduna ay ahaan lahayd oo la iska dhaxan karaa beesha Fiqishini inay kusoo baxdo. Ku-xigeenka koowaadna ama Geri Koombe ama Kaskiqaba ay noqdaan, kan ka hooseeyo oo waxa weeyaan labaadna beesha Midhibaana. Saasaan u dhignay baasha. Marka dee guddoomiyihii haddii aad adigu qaadato adoo Geri Koombe ah, anigu madaxweynihii aan qaato, ku-xigeenkii aan qaato, ilan ku-xigeenkii waa isla Hartiye. Meesha dee ma meel koomba in adeerow baasha waxaa la rabaa in la iska wada dhex arko. Ma maqlaysaa, Garaad?
Garaad, waa si wanaagsan. Waxaan u malaynayaa tii hore haddii aynu ku noqonno xilalka sidii loo kala hayay, tii kasii horreysay Khaatuma de imika ma iman. Kole waxaan u malaynayaa dee xilkaan imika u tartamayo dhowr jeer inaan soo maray, haddii Ilaha yidhaahdo. Halkaad leedahay dee Koombe in wixii wada qaato, dee idinkaaba idinkoo hartiyaba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wixii bay siiyey xubintaan anigu weliba leeyahay.
Hadde marka waa sax, marka Fiqishini la eego soo kama sheego, ku soco.
In yar isug, Garaad, markii hore taasu idiin ekayd. Anugu maanta weliba waxaan hiil iyo hoo intaba ku bixinayaa sidii aan xubinta u hanan lahaa, sababta oo ah aniga oo idinkana iga hoga tusaalanayo idila Hartiyo, idinku waxa aad garan weydeen sidee baan anigu u gartaa? Waayo idinkii baa waxaa tihi madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, muunadii maamulka oo dhan waa Harti. Sababtaasaa waxay keenaysaa in aanu annagu haddii xitaa la yidhahdo cid baa loo xidhay, maamulku yeelanayo lamana xidhi karo. Sanduuqaana haddii halkaa la dhigo, annagu beeshaa
Hadde cidba looma xidhin, Garaade, cidba looma xidhin.
Isu Garaad, beeshaa Fiqishini annagu deris baanu nahay oo iyaguna Qararay degan yihin, annaguna Xamar Dhuxul baanu degannahay. Kursigan hadda gobol koley aanu iminka tartanka ku nimi wuxuu ka soo baxaa gobolka Cayn oo niman jiiraan oo derisa baanu nahay. Niman annagu waxu diidan ma nihin, laakiin cidda markii hore wax u ogolaan lahayd ee saamiga weyn siin lahayd idinkay ahayd, Hartiyow, annaga iyo.